Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ugu magac darnay Tabax Tabax. Haddaba Tabax Tabax wuxuu la socodsiin doonaa ama idiin soo gudbinayaa xogo iyo xogogaalnimo hoose oo aanay dadku ogeyn ama ka qarsoonaa. Haddaba haddii aynu ku bilowno caawa barnaamijkeenna Tabax Tabax, daawadayaal, waxaa dhowaan ka degtay magaalada Garowe Senator Ilhaan Cumar oo ka soo jeeday xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka. Dhanka kalena, xogaha hoose ee naga soo gaadhaya socdaalka ay Ilhaan Cumar halkaasi ku timi ayaa ahaa laba ujeeddo oo aad mooddo labadaba inay ku guulaysatay, iyada oo ku bixisay labadaas ujeeddo lacaga taagle ama tooxle. Wararku waxay sheegayaan inay ujeeddada koowaad ahayd sidii ay u joojin lahayd ama haragga ugu adkayn lahayd guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee dalka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyad, taasoo in dhoweydba la hatateerinaya ama farda lagu eryanayey, kadib markii ay soo hordhigtay golahaasi ay ka tirsan tahay ee aqalka hoose mawshid ay ku doonayso inay ku socodsiiso dadka isku jinsiga ah ee wax iska daya ama isu galmooda. Arrintaasi oo si mug leh looga hor yimi, hadday tahay xildhibaanada aqalka hoose iyo hadday tahay bulshada Soomaaliyeedba, taasoo markii ay aragtay dowladda Maraykanku inaanay soconaynin ay ku tuntuunsatay uun inay wabarka ku sii hayso xildhibaana Sacdiya Samatar oo mooshinkaasi kala kulantay waxyaabo badan oo ay kursigeeda ku waayi karto. Haddaba waxay wararku sheegayaan in iminka arrintaasi la qaboojiyey oo ay hadda degan tahay. Waxaa kale oo la sheegayaa inay dowladda Maraykanku hadda ku guulaysatay ujeedka koowaad ee ay Ilhaan Cumar Muqdisho u timi. Ujeedka labaad ee uu daaranaa socdaalka xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa la sheegayaa inuu ahaa sidii ay ugaan iyo buuq uga abuuri lahayd gobolka Sool, taasoo la sheegay in arrinka ay lahayd uu ahaa inay dowladda Maraykanku u soo xil saartay xildhibaanad Ilhaan Cumar sidii aan ceelasha shidaalka ee Holhol waxba uga qabsoomi lahayn, iyada oo la sheegay inay xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo dowladda Maraykanku hore isugu afdhaafeen sidii loo maamuli lahaa ceelashaasi oo ay hore u qodatay shirkadda la yidhaahdo Conoco, kadib markii ay Somaliland yimaadeen shirkado ka socda dalalka Britain iyo Taiwan oo doonaya inay Somaliland ka soo saaraan shidaalka ku jira. Waxay hadda wararku sheegayaan in dilalka ka socda magaalada Laascaanoodna ay salka ku hayaan arrimo kuwaasi la mid ah oo ay soo abaabushay dowladda Maraykanku. Waxaa la sheegayaa inay dowladda Maraykanku hawshaasi ku bixisay lacago fara badan oo la soo mariyey hogaamiye dhaqameedyada, gaar ahaana suldaanada, boqorrada, ugaasyada, malaaqyada iyo dhallinyarada gobolka Sool iyo weliba gobolka Sanaag. Lacagahaasi waxay hadda si habsamiya uga shaqaynayaan magaalooyinka Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada bariga Somaliland. Geesta kalena, waxaa la sheegayaa inay dowladda Maraykanku arrintaasi ka faa'iidaysatay kadib markii ay ogaatay inaanay xukuumadda Madaxweyne Biixi u jajabnayn hogaamiye dhaqameedada, odayaasha waxgaradka, suldaanada, waayeelka iyo dhammaanba dadka hogaamiya beelaha iyo reeraha ku dhaqan dalka Somaliland. Waxa kale oo la sheegayaa inay dowladda Maraykanku sidoo kale ogaatay inay xukuumadda Madaxweyne Biixi dadkaasi ka jartay lacagihii ay ka qaadan jireen dowladda Somaliland ee ay u qortay xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo ee talada dalka mar la weliyey. Waxa kale oo ay dowladda Maraykanku ka war heshay inay xukuumadda Madaxweyne Biixi hoos u dhigtay lacagihii lagu bixin jiray nabadgelyada, sida sirdoonka, dabagalka iyo lacagihii la siin jiray hogaamiye beeleedada daacadda u ah xukuumadda Madaxweyne Biixi. Waxa kale oo la sheegayaa inay dowladda Maraykanku hoos u dhac ka dareentay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee ahayd tii u xil saarnayd arrimaha nabadgelyada dalka oo idil. Waxa kale oo la sheegayaa inay dowladda Maraykanku gabaad ka soo dhigatay dadkii ay madaxda xukuumadda talada haysa jeelasha ka buuxisay kadib markii ay ka hor yimaadeen amarada dowladda Somaliland. Waxa kale oo iyadana la sheegayaa inay ogaatay xukuumadda Maraykanku inaanay xukuumadda Madaxweyne Biixi waxba ka dhegaysanin xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, kuwaasoo ay labada dhigood ka furaysatay xukuumadda hadda wambarka fadhida ee Madaxweyne Biixi. Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayaa la sheegaya inay dowladda Maraykanku si dhow uga howlanay sidii ay u hesho daldaloolada Somaliland, islamarkaana ay Dhaabad adag u hordhigto inay shirkado ka socda waddamo kale shidaal ka soo saaraan dalka Somaliland. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inaanay xukuumadda hadda talada haysa ee Madaxweyne Biixi arrimahaasi hore waxba ugala socon. Waxaa kale oo iyadana la bitinayaa in aanay hore dowladda Somaliland arrimahaasi dooc iyo dareen uga haynin. Waxaa hadda la sheegayaa inay Jamhuuriyadda Somaliland si mug loogu dareentay dhinacyada ay fallaadhuhu kaga socdaan, iyadoo islamarkaana ka toostay hurdadii ay ku jirtay intii hawshaasi lasoo amaamudayey. Sidoo kale maamulada Muqdisho, Kililka Shanaad ama ismaamulka dhulka Soomaali Galbeed, maamulka Garoowe ee Puntland iyo weliba Kenya ayaa iyaguna dabada ka soo riixayey fadqalalo Somaliland lagaga abuurayo arrimo colaadeed. Waxaa iyadana la sheegayaa inay maamulada kala hadashay xildhibaanad Ilhaan Cumar sidii ay gobolka Sool uga abuuri lahaayeen dhiille colaadeed oo taagteeda leh. Haddaba ugu dambayntii barnaamijkeennan Tabax Tabax waxaad kala socon doontaan kalshinteennan Cirjiidha TV, kaasoo aanu idinku soo gudbin doono xogo hoose oo bulshada ka qarsoon, isla markaana u baahan in wax laga ogaado ama ugu yaraan tibax laga hayo. Daawadayaal, barnaamijkeennii Tabax Tabax halkaas ayuu caawa inoogu egyahay. Daawadayaal, barnaamijka like, share iyo weliba subscribe. Haddii Eebbaha weyne qadarana waxaan isugu iman doonaa barnaamijkan la mida.